Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo wareysi uu bixiyey eedeyn kaga u jeediyey dowladii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog ayaan kaga hayaa faahfaahsan. Soo dhawaada muuqaalka leegdhaha oo sheergaray si uu saaxiibo badan u gaado. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa eedeyn la dul istaagay dowladda uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ka hadlay arrinta haatan ka taagan Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Wasiir Jaamac oo ka hadlaya xaaladda ka taagan qabuuraha Iskuol Buluusiya oo ay dowladdu amartay in lagala baxo meydadka ayaa sheegay in hadda laga rabo in laga dhiso xarun dan guud ah oo lagu adeegayo ummadda Soomaaliyeed, sida uu ku dooday wasiirku. Isagoo jawaab siinayay qayladhaanta ka muujiyay arrinta ayaa waxa uu sheegay in dowladii hore isku dayday inay burburiso qabuurahaasi iyadoo ka leh dan gaar ah, balse laga diiday kadib markii ay ka hor yimaadeen culimmada Soomaaliyeed iyo shacabka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ku eedeeyay Farmaajo iyo kooxdiisii inay rabeen in dhulkaasi ka dhisaan huteelo, balse ay ku fashilmeen maadaama ay wadeen dano gaar ah. Intaa kadib wasiir Jaamac oo usoo jawaabayay afhayeenkii Farmaajo ayaa sheegay in warka uu yahay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ah agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada, welina afhayeen u ah Farmaajo, ayaa sheegay in dowladda hadda lagu wareejiyey iyada oo la dhowrayo dhammaan dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho. Arrintan ka taagan Iskuol Buluusiya ee magaalada Muqdisho ayay qayladhaan badan ka muujiyeen shacabkii eheladoodii halka ay uga duugnaayeen, iyadoo arrinta ay sii muujinayso. Shacabka ayaa durbadiiba bilaabay inay dadka qaar ay qabuuraha kala baxaan meydadkii hore loogu aasay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kol hore ku dhawaaqday in dadka qabuuraha Iskuul Buluusiya ku aasan ay dadkooda kala baxaan, dhulka dowladda ay leedahay oo halkaa ku yaala la baneeyo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.